Farmaajo markaas waad u ololeysay, xaggee ka soo bilowdeen siyaasadahan isbarashadeena?
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadaan saaxiibanahay baa horta iskaga baray. Markii uu ra-iisul wasaaraha ahaana waraysi baan marka qaaday, laakiin maanan sheekaysanin oo dad shakhsiyan u sheekaysta maana ahayn. Kabacdi ragaan saaxiibanahay baa iskaga baray. Markaasaan sheekaysanay. Markaan sheekaysanayna afkaartiisa siyaasiga ah baan ku qancay oo aan dareemay aniga qanaacaadkayga iyo afkaartiisa siyaasiga inay iswaafaqsan yihiin.
Dowladdiisii mulkiilaha dowladda mar kale soo laabatay. Markan haddii Fahad 2012-kii door xoogan uusan lahayn, 2017 Fahadaa soo laabtay, Farmaajona madaxweynu noqday oo u ololeeyay. 2012 wuxuu noqday mulkiilaha dowladda. Madaxweyneyaal hore iyo siyaasiyiin badan iyo shacab Soomaaliyeed iyo warbaahin badan ereyga mulkiilaha dowladda aada lagugu adeegsaday, ninka maskaxda dowladda u ah, warkiisa ku kala socoto, waxa uu isagu yidhahda keliya ay shaqeeyaan. Aragtaas saad u aragtaa?
Bishaaro, bishaaro! Waxaan kuugu bishaaraynayaa applicationka Bayc. Waxa uu kaa caawinayaa inaad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta. Bayc waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka.
Fiiri walaalow, laba arrimood waaye mowduucaas. Wax badan baan dad uga sheekeeyay, laakiin maanta ugu horeysa umaleyna public aan uga sheekeyn doono. Horta ereyga mulkiilaha erey asluubaysan ma aha. Dowladda in la dhaho qof baa mulkiile ah, erey yacni qarannimada iyo jiritaanka ummadda iyo baaxadda dalka uu leeyahay in qof loo sheego xoogaa ma habboona. Waa erey aan runtii ka xumahay dad mas-uuliyiin oo waaweyn inay isticmaaleen, oo erey yacni aan ku sifeyn kara waaye, kuma habboona in dalka iyo dadka la dhaho hebel baa mulkiile ah. Laakiin waa cudur siyaasadda dalka muddo dheer soo hayay oo institutionadii in la qofeeyo, dowladdii la qofeeyo oo la dhaho hebel, waana wax nidaamka xisbiga ahaa iyo xisbiyadii siyaasadda oon hana qaadin baa qayb ka ah in marka wax la shakhsiyeedeeyo. Taas waa mid. Midda labaad waxaa waaye, maxaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu dhawaatay haddii ay weydiinaysa? Dee khalad maa inaan u dhawaado. Hogaamiye kasta qof baa saaxiib la ah. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Abubakar baa dadka ugu dhawaa, Abubakar Cumar bin Khadaab baa dadka ugu dhawaa. Marka every leader, hogaamiye kastoo dunida yimaada, qof saaxiib la ah waa jiraa. Anigana sharafa ii tahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu saaxiib iga dhigtay, dadka ugu dhow iga dhigtay.
Saaxiibtinimada marka laga tago, howlaha dowladda Soomaaliya ilaa min bilow ilaa min dhammaad oo siyaasiga inaad go-aanka u dambeeya lahayd.
Go-aanka u dambeeya marnaba ma yeelan karin, laakiin waxaan joogay institutionada lagu kariyo go-aanka. Marna chief waxaan ahaa madaxa xafiiska madaxweynaha, agaasimaha guud ee madaxtooyada, shaqadiisa waa taqaana madaxweynaha qofka ugu dhowaa. Marna waxaan ahaa agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waa qofka madaxweynaha shaqo ahaan ugu dhow oo amniga dalka iyo mustaqbalka dalka jaangoyntiisa tala kale. Marka Fahad Yaasiin inuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo talada iyo siyaasadda processka lagu karinaya qayb ka noqdo, xilkaygaa keenay, anuu qof ahaanteyda ma keenin.
Mulkiile maad ahayn dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo?
Shaqaalaan u ahaa dowladda aniga. Waana uga mahad celinaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu i siiyey laba fursadood oon waddanka ugu shaqeeyo.
Laakiin awood badan leh.
Haddii awoodda meeshaa ka raadinaysa ma aqaan ama dadku ka raadinaya. Waxaan ku idhi madaxweynuhu marka uu go-aan gaarayo, institutionna dheriyaa lagu soo kariyaa go-aanka. Sirdoonku waa kuwa ugu muhiimsan adduunka oo dhan.
Dheriyada marka lasoo kariyo.
Dheriyada mid ka mid ah madax ka ahaa. Saa darteed madaxweynaha markaan annaga u geynayna talo, waxaan u geynaa wuxuu kala doorto: tan iyo tan iyo tan baa jirta, tan baa tii adiga munaasab kula aqaado, laakiin intaasoon optionaa jiran, warbixintaanaa jirta. Marka koofiyaddii uu asagu ii geliyey ee ahayd shaqadu i siiyey baa waxay keenaysaa dheriyadii wax lagu karinaya mid ka mid inaan ka shaqeeyo.
Awooddaas ma la dhihi karaa Fahad wuxuu u adeegsaday dad kala duwan oo meelo kala duwan jooga oo siyaabo kala duwan leh, oo qaarkood ay dhibsadeen go'aamadii uu karinayey ee noqdeen ama uu soo jeediyey kuwa la qaatay, oo dad Soomaaliyeed dhib ay kala kulmeen?
Dad Soomaaliyeed dhib kala kulmay hadda hadal ballaaran waaye, laakiin go-aan kastoo la gaara dad baa dhibsanaya. Dadkii waddanka dhibaya baa laga yaabaa inay dhibsanayaan, dadkii waddanka dhibaatada ku haya dhibsanaya.
Waxaa laga yaabaa go'aanadaas inaad adiga ahaan waad ku faraxsan tahay inaad saad u qaadateen, aad soo jeediseen, madaxweynuhu qaatay, wixii ka dhalanaya inaad saas aad u aragtaan maslaxad.
Haddee waxa aan dalka u joognay waxay ahayd in waddanka loo adeego. Madaxweynuhuna waa ilaaliyaha dastuurka, waa ilaaliyaha danaha qaranka. Cid kasta oo ku kaalmeynaysana waa inuu kaalmaysto, oo institutionadii dowladda ah, hay-adihii kala duwanaayo dowladda ah.
Mudan, aad baan kaaga mahad celinaya waraysigaaga iyo waqtiga aadna siisay. Waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo, madaxweyne Farmaajo markii uu guuleystay waxaad noqotay agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka. Waa qofka ugu dhow sida aad hadda tilmaantay shaqo ahaan madaxweynaha. Horay waxaad u diiday wasiir xukuumadeed oo xasaanad leh oo baarlamaan ansixiyo oo shaqo qabta. Wasiir iyo agaasimo guudna way kala sarreeyaan nidaamka dawliga marka laga hadlayo. Tii hore waxaad ii sheegtay inaad ka cudurdaaratay. Darajo ahaan waxaa sarreysay wasiirka agaasimaha hoose. Maxaa ku kala dooratay?
Waan kuu sheegay, waxaan ku idhi qanaacadeyda siyaasiga ah iyo afkaartii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iswaafaqay. Markay iswaafaqeen, marka waddanka inaan u shaqeeyana aan go'aansaday, shaqadii uu ii dirsadaan qabanayaa. Shaqadaas uuna ii dirsaday agaasimaha guud ee madaxtooyadana u noqdo.
Waana ku qanacday?
Raalli iyo nus baan ku ahaa, waana ku faraxsanaa, madaxweynahana waan uga mahad celiyaa mar walba.
Waxaan rabaa inaan u gudbo intii xukunka aad joogteen Nabad iyo Nolol, Fahadna uu ahaa agaasimaha guud ee madaxtooyada ama taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ama agaasime ku-xigeenka hay-adda. Saddex dowlad goboleed ayaa madaxdooda isbeddel siyaasadeed uu ku yimi, doorashooyin ka dhaceen, madaxweyneyaal la doortay. Madaxweyneyaashaas waxaa la aaminsan yahay adiga Fahada ee maanta aan ishor fadhino inaad lahayd door xooggan oo ku aadan sida xukunka ay ku yimaadeen. Ma sax baa arrintaas?
Qayb baan ka ahaa dowladda Soomaaliyeed oo markaas jirtay oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaaminayay, aniguna aan mas-uuliyiinteedii ka mid ahaa. Dee doorashooyinka dalka ka dhacay ra'yi bay ku lahaayeen. Qof baa la fiicnaanayay, qofkaasay taageerayeen, qofkaas inuu guuleysto ka shaqaynayeen. Marka maamulkii markaa jiray shaqadii aan hayay qayb ka mida waay.
Sax inaad dowlad goboleedyada farageliseen, madaxweyneyaal soo doorteen, dowladdu aragti ka yeelatay?
Horta faragelin ereyga la dhaho sax ma ahan. Anagoo ajnabi ma nihin, madaxda dalkaan nahayn.
Laakiin
Marka qof madaxa lama dhaho waxba farageliyey.